Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hadalheynta baraha bulshada toddobaadkiiba aad ka daawataan TV-ga M24. Toddobaadkan waxaa sida talantaa leh idinkula daadihin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hadalheynta baraha bulshada dunida toddobaadkiiba aad ka daawataan TV-ga M24. Toddobaadkan waxaa si talantaali ah idinkula socodsiin doona barnaamijka anigoo Salma Xaaji iyo weliba Cabdirasaaq Cabdi. Marka hore Cabdirasaaq, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka hadalheynta baraha bulshada layaabka dunida. Marka xigta, qodobka ugu horeeya dhankaaga.
Aada umahadsan tahay, Salmooye. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadkii aad ka daawataan TV-ga caalamiga M24 TV. Qodobka ugu horeeya ee maanta aan soo qabanaya ayaa waxa uu noqon doonaa dhacdo ka mid noqotay arrimaha layaabka adduunka, taasoo noqotay lamaanihii ugu qaalisanaa meherkooda dunida oo ilaa hadda la gaari laayahay in lasoo barajeeyo ama la gaaro. Qodobkaasi wuxuu noqon doonaa lamaano u dhashay dalka Ciraaq ayaa noqday lamaanihii ugu qaalisanaa dunida meherkooda, waxayna isku mehersadeen lacag gaaraysa 8 milyan oo dollar. Waxaa kaloo la yaab lamaanahaasi 8-da milyan dollar isku mehersaday ayaa dhashay sanadihii 80-meeyadii qarnigii hore. Wiilka ayaa dhashay sanadkii 1984-kii, halka gabadhu ay dhalatay 1986-kii. Waxaana maxkamad ama xafiiska qaadiga ee dalka Ciraaq ay hortooda ay isku mehersadeen lacag gaaraysa 8 milyan, ayadoo weliba ay tahay mid ay kusoo wada heshiiyeen. Salmoy, maalmahani waxaa baraha bulshada qabsaday barnaamij la yiraahdo Meherka iyo Jebi Cadowgeyga, taasoo laga dhiganayo meherka laiska badinayo, isla markaana markii baaritaan badan la sameeyeyna aysan ahayn xaqiiq ay tahay waan ku cafi doonaa. Balse laakiin tan Ciraaq ka dhacday waa mid adduunka ay qabsatay oo ay noqotay layaabka adduunka, ilaa haddana la la-yahay cid baraajeysa ama usoo dhawaata. Haye, qodobka xiga.
Cabdirasaaq, oo qodobka xiga intaanan u gudubgelin, ee hadalkaaga waxaa raacsiisay meherka iyo jawi wax la dhaho inuu jiro. Kale ani ma aaminsanin marba hadduu meherka dhaco in lacagti ay ku tahay ninkii mas-uuliyadda qaaday waajib. Inaan bareejeyno waa rajeynaa kasal maahan.
Ii Jabi Cadowga barnaamij lala hayo oo baraha bulshada qabsaday. Waxaan u malaynayaa in hadalkaada waa sax. Meher micnaheedu waxaa waaye waxaan hareynin waaye. Mar haddii uu qaaliga ama shiiqa wax meherinayo uu noqdo mid ku dhawaaqa xaddiga ama tirada adi aad ku wada ballanteen, inay noqon doonto mid asi waajib ay ku noqon doonto, uu ha yareeyo ama haba sida ha ku dhiibo, inay noqon doonto mid waajib ku noqoto. Haye Salma, qodobka xiga ee barnaamijka layaabka dunida bal noo soo qabo.
Cabdirasaaq, qodobka xiga dhankeyga haddii aynu eegno, waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Britain oo taayarka ka bedelay gawaarida loo isticmaalo tartanka xawaaraha xilli uu booqday ee goobtaasi.
Waa gartay.
Waa qodob la yaab lah. Arrintaas ayaana noqotay mid hadalheen badan dhalisay, taas oo ah in ra-iisul wasaarihii oo dhan uu kaga qayb galay, uu kaga qayb qaadanaya shacabka Ismail ay isugu yimaadeen garoonka. Waxaana la wada ogyahay qof markuu yahay mas-uul in uu fariisto ama uu istaago goobaha VIP-ga, badina la ilaaliyo lana dhowro, aana shacabka lagu dayn. Ra-iisul wasaarahan wuxuu noqday ra-iisul wasaarahii dadka dhex kaca, dadkana dhex fadhiistaa. Waa qodob hadalheyn badan dhalisay, baraha bulshadana aada u qabsata. Waa idan qodobka xiga dhankaaga haddii ay noo soo qabatid.
Salma, intaada qodobka aan u gudbin, waxaad ka dhawaajisay ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska, Boris Johnson, inuu ka qayb qaadatay taayir bedelidda gawaaridii. Waxaynu ognahay inaad ka qayb qaadatay munaasabad badan oo dalka ka dhaca oo ay kasoo qayb galayaan Mas-uuliyiin.
mas-uuliyiin.
Markaa la joogtid munaasabahaas oo kale, garoomada oo kale, mas-uuliyiinta ma u dhawaataa?
Wallaahi ka ani Salma ahaan markii laho saxafiyaan ahay, waxaan taga goob ama mas-uuliyiin ama munaasabad ay ka jiro. Markaan saxafi yahay, sharci ama shuruuc qabanaysa ma jirto in laga ilaaliyo ama qofka mas-uulka ama in laga dhowro, laakiin qofka markuu shacab yahay badi mas-uuliyiinta waa laga ilaaliyaayo, istaafa kasoo horeeyo.
Waayahay, qodobka xiga aan u gudbi doono ayaa wuxuu noqon doonaa qodob la yaab leh, Salma. Qodobkaasi oo ah qodob dunida dhan ka yaabiyey oona ka dhaca dalka India. Sidaan ognahay, India waa wadanka ugu tirada badan adduunka ee labaad marka laga soo tago Shiinaha.
Waxaa ka dhacday aroos wadareedkii ugu ballaarnaa ee dunida ka dhaca. Markaan ku leeyahay aroos wadareed, waa dareemi kartaa, kumanaan ma ahan, 100 ma ahan, waxa dhacay waa wax la yaab leh. Waxaa hamar la qabtay aroos wadareed gaaraya 3600 oo qof in laisku gooriyo, isla markaasna loo qaybinaya saamiga diimaha ka dhisan ee ka jira dalka India.
Dalka Hindiya.
Waxaana loo qaybsaday sidaan warbixinada ay qaar ay qorayaan 3600 ee qof ee aroos wadareedka loo sameeyey. Waxaa lahay 2433 lamaane, kuwaasi oo loo kala qaybiyey diimaha kala duwan. Guud ahaan tirada 3600 lamaanaha, kuwaasi oo diin walba inta kaga soo aaday tiradaasi 150 lamaane ayaa waxaa la siiyey dadka muslimiinta ah. Waa dad waxaa ka yar kuwo badan, balse laakiin waxay noqonaysaa qayb dhexe. Waxaa kaloo la siiyey 15 qoys dadka Filibiiniyiinta la yiraahdo. Waxaa kaloo la siiyey qayb ka mid ah dadka loo yaqaano magacooda la yiraahdo Masiixiyiintana, ayagana waxaa la siiyey tiro aada u yar, halka 749 lamaane ayagana kusoo hagaagtay dadka Budismiigaha. Marka waxaan dhihi karnaa waa qarnigii ugu aroos wadareed la sameeyo Indiya laga sameeyo, islamarkaana lagu jaangoynayo saami qaybsiga qowmiyadaha ama diimaha ka jiro.
badnaa
Arrinkaasi aroos wadareed hadda Soomaaliya war ma ka dhacay?
Aniga horta Cabdirasaaq, Soomaaliya markii la waxaa jira aroos wadareed sanadkii mar la qabto oo gurisamana ay qabato say la tahay. Dadka badi isu guurisan dad 100 xataa gaaraya inay tahay ilama ahan, laakiin haddii la dhihi lahaa aroos wadareeda Soomaaliya ka dhacaya sida taas camal, 3000 macquul ma noqonayso. Hadday ugu badato 1000 xitaa inaysan gaarin way adkaanaysaa. Haddana naf naf kala rabto lama qasbi karo. Naftuna naf bay rabtaa, naftana naf kale rabtaa. Sidaas waa dhaqanka Soomaalida.
Micno ahaan haddaan falanqeyno aroos wadareed, maxaa qasbaya in arooskii wadareed laga dhigo oo dadkaas intaas la eg la iskugu geeyo, hal aroos loo dhigo? Maxaa loo aaneyn karaa arrinkaas?
Arrinkaas waa arrin dowladda Hindiya ee soo astaysay ila tahay ani ahaantay. Kolley Soomaaliya inay ku dayda rajeynaynaa.
To hadda waa hadda ay dhehaysay waxaa qabatay Guryo Samo.
Way qabataa Guryasamo, waa sax, laakiin kumanaankaas kun ma gaarsiiso.
Haye. Laakiin waa bilowday.
Way bilowday, way ku guda jirtaa 3 sano, 2 sano miyaa camal u socdaa.
Haye, gabagabadii.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Qodobka xiga dhankeyga haddaan soo qabto, dhacdo ka mid noqotay arrimaha la yaabka adduunka ayaa maamulka hodheel ku yaala Shiinaha ka dhacay dhowaan, taas oo xidhiidh adag bilaabay lacag oo ah macaamiisha qaarkooda u fidin doona hodheelka, waa sida la leeyahay, gaar ahaan kuwa bixiyo shuruudo aad laga wada yaabay oo ku xidhan inuu qof rag iyo dumar ah helo adeegaas bilaashka ah. Waa hodheel amaba hotel sida Soomaaliga u dhigmo ee laga bixin ama hoteelka uu bixin doono wax bilaash ah.
Qodobka ayaa wuxuu noqon doonaa shuruudda koowaad qofkii buuxiya oo ah in qofka uu gaaro 140 kilogram, lana siin doono adeeg free ah, isla markaana ah cuno iyo sharaab. Qodob kale waxaa kaloo jirta ayadana haddii qofka caatinimadiisa ay gaarto 30 iyo wixii ka yaroo kilogram, ayadana waxaa jirto in ay free wax ku cunayaan kuna cabayaan. Salmo, dhanka ku biiri lexda adiga.
Walahi ani dhanka ku biiri lahaa iska caddaho.
Haye, boqol iyo afartanka Haye.
Caatada aadi lahaa. Maya, maya, hadda anayd ku jiraayo ani isku dadaalayo.
Indhuhu baa macallin eh, daawashaduna waa markhaati.
Hoos la aadi lahaa, ani kor ma aadi karin.
Waa tahay, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan ka iloobay ninaan saaxiibanahay oo la yidhahdo Axmed.
Gunaanadka. Haye. Haye.
Waa nin aada la yaab u leh.
Haye.
Badanaa wuxuu ka qayb qaataa barnaamijyada cunnada. Layaabkii ugu badnaa ayaa wuxuu noqday wuxuu ka qayb galay sab. Halka dhibaato uu leeyahay waxaa waaye markuu wax cunayo biyo la'aan ma joogo. Axmed.
Waa qiso xiiso leh.
Waa qodob xiise leh. Waxaa la gaaray cuntadii la keenay. Ninkaasi waa ninaan saaxiibo nahay. Cuntadii markii magaciisa Axmed un baan ku ekeenaynaa, mar rabna inaan sii sheegno.
Magaciisana waa Axmed.
Markii cuntada la keenay, Qofka haddii uu dhibana yahay, waxa uu u dhiban yahay inuusan helayn, waxay ku qasbaysaa inuu tanaasulaad sameeyo. Axmed wuxuu go-aan ku gaaray inuu cuntada ka kaco, bas wuxuu og yahay cuntadaasi inaysan dhuuntiis marin ilaa biyo laga keeno. Marka waxaa jirto dad qaar oo cuntada biyo la-aan cuni karin. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii hadalhaynta baraha bulshada ee layaabka dunida. Waxaana idiin soo jeedinaysay Salma Xaaji, weliba anigoo ah Cabdisaaq Cabdi Ibraahim. Sidaa iyo nabadgelyo.